Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada marka hore, meel kastoo dunida ka joogtaan aad baa idiin salaamaya insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale, waa Salaaxudiin. Videoga marka waa muhiim insha Allah. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkan, waxaan isku dayaa inaan kusoo koobo rubi saac, wax ka yar 15 daqiiqo, 10 daqiiqo. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa habka ee Jarmalka qaxootinimada qofka markuu isku dhiibo processka uu marayo. Qofka markuu qaxootinimada isku dhiibo processka uu marayo ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Waxa ugu horreyn soo qaadanaya Jarmalka marka koowaad aad iska soo dhiibto. Kow, Jarmalka lix process ayaad maraysaa ilaa dacwadaada. Lix process weeyaan dacwadaada ilaa sharciga aad ka qaadato, waa lix wado oo kala duwan. Lixda process marka step by step ooga hadlaya. Midka koowaad waa maxay? Midka koowaad, markaad Jarmalka iska soo dhiibto oo lagu qabto, waxaa kugu sameynayaa Registrierung ama registration. Waa lagu qorayaa, sawiraa lagaa qaadayaa. Sawir markii lagaa qaado, faraa lagaa qaadaya. Fara markii lagaa qaado, registration lagugu sameeyey. Waxaa lagu gelinayaa website-ka ee leedahay shirkadda Bundesamtiga ee la yiraahdo BAMF, ee la yiraahdo Maris. Maris waa maxay? Maris waa website-ka lagu kaydiyo dhammaan daatada qof kasta oo Jarmal soo dhiibo. Okay, taas markii laga tago, stepkooda waa martay. Marka waa lagu register gareeyey, faraa lagaa qaaday. Haddii fara lagaa qaadin oo lagu register gareyn oo kaam lagu geeyo, weli waxaagi processkaagi waxba ma bilaaban. Warka waa waadix, soo maahan guys? Haddii Jarmalka iska soo dhiibto ama waddan Yurubiyaane oo aanan fara lagaa qaadin, interview waxba ha sugin. Number one waa in registration lagu sameeyo, fara lagaa qaado, sawir lagaa qaado. Waa step koowaad. Kaasi markuu dhammaado, ka labaad waxaa jira wax la yidhahdo Ersatzverteilung der Asylsuchende. Qofka markuu isdhiibo oo faro laga qaado oo sawir laga qaado kadib, waxaa bilowdo in dadka la transfero. Waxaa dhici kara kow meesha aad tagta in la yidhahdo Erstaufnahmeeinrichtung, oo ah meesha ugu horeysa ee dadka qaxootiga Jarmalka ee lagu soo dhaweeyo. Inta badan meesha ugu horeysa ee lagugu qaabilo ma ahan meeshii aad joogi lahayd. Okay, meeshii aad joogi lahayd ma ahan. Waxaa la yidhahdaa meeshaas, maxaa la yidhahdaa, Ankunft der Registrierung, waa meeshii registrationkaaga uu ka dhacay. Stepka labaad waxaa maraysaan ku dhahay, faraa lagaa soo qaaday, sawiraa lagaa soo qaaday. Marka labaad waa in lagu wareejiyo kaamkii saxda ahaa. Markii kaamka saxdaa lagu wareejiyo, meeshaasi waxaa ka helaysaa jiifkaaga, waxaa ka helaysaa cunadaada, waxaa ka helaysaa caafimaadkaaga. Waa dadkan lagu leeyahay social buu qofka ku jiraa. Okay, waxaa kula wareegayo niman la yiraahdo social. Socialka waxay kuu sameynayaan faray, waxay ku sameynayaan inay registration ku inay ku dalbaan ceertii, lacagtaa qaadan lahayd, raashinkaagii, wixii dhan bay qaabilsan yihiin. Haddii iskuul lagu diraayo, haddaa meesha iska joogaysid, dhammaan waxaasoo dhan bay qaabilsan yihiin. Waxaas maadaama ay qaabilsan yihiin, marka waxay sameynayaan processkaada, lacagtaada, wax walba oo raashinkaaga ku saabsan ayaga baa qaabilayo. Okay, processkaasi markii la gaaro, adiga wixii ka dambeeya markaan maxaa dhacay? Adiga marka lagu register gareeyo, fara lagaa qaado, sawir lagaa qaado, Bundesamtiga way kaa warantaa meeshaa joogto. Waxa aad sugto waa interviewgaada. Interviewgaada waa goormaa? Interviewga waxa waa in adiga dalab aa gudbiso. Dalabkii aa kuu gudbinayo qaxootinimada waxaa kuu gudbinayo dowladda, nimankan socialka automatically waa. Laakiin inta badan hadda markaa qofka isdhiibo oo faraha laga qaado qaxootinimadiisa, safar yaruu maraa, imtixaan yaroo safaraa laga yaabaa inaa marto. Imtixaankaas safarka eh automatically dowladda buu u dhacayaa warqadii. Dowladda markii warqadda u tagto, waxaa dhacayso in dowladda adiga ay kuu soo dirto dhowr bilood kadib interview. Interview intay kuu soo dirin ka hor marka hal wadaa ka horeyso. Wadada ka horeyso waxay tahay Dublin baa lagaa baaraya, sababtoo ee faraa lagaa soo qaaday, sawiraa lagaa soo qaaday, Dublin baa lagaa baarayaa. Dublin waa maxay? Dublin waxaa la yidhaahdaa heshiiska ay ku heshiiyeen wadamo badan, wadamada Yurub, European Unionka. Okay, wadamada European Unionka waxay ku heshiiyeen wax la yiraahdo Dublin situation. Dublin waxaa la yirahdaa qaanuun la dhaho Dublin. Marka waa caasimadda meesha la yirahdo Ireland.
Waa meeshii lagu sharciyey faraha. Yurub waa qaaraddii ugu horreysay ee sharciyeyso fara wax la dhaho. Maraykanka oon fara bilaabin ayay Yurub faraha qaadi jirtay. Okay, Maraykanka oo bilaabin faro ayay Yurub fara qaadi jiray. Maraykanka Yurub uu ka bartay faraha la qaado, ma garateen? Faraha iyo DNA ga Yurub uu ka bartay, ma garateen? Taasi markii laga soo gudbo, waxaan usoo gudbaynaa step ku xigo. Faraha markii lagaa qaado, waxaan dhahay kow waa isdhiibaysaa, registration lagugu sameynayaa, waxaa lagu wareejinaa camp, campkii lagaa soo transferaa, campkii processkaagii waxaaga dhan iyo ceyrta aad ku qaadan leedahay imaanaysaa. Campkaasi markaa imaato, halkaas ay qaxootinimadaada iyo processkaada ka bilaabanaa ilaa sharci aad ka qaadato. Waxa ay processkaadu ka dhamaado, halkaasaa ku jiraysaa. Halkaas intaa ku jirta marka maxaa dhacay? Intaad interviewga marin ka hor waa in Dublin lagaa soo baaro. Dublin waa inaa fara Yurub leedahay, waa inaa fara wadamo kale oo Yurub ku leedahay. Okay, Yurubta marka wadamo badan waxaa jiro faraheeda marka lagaa qaado aysan macno soo kordhinayn iyo wadamo macno soo kordhinayaan. Markasta waxay ku xiran tahay qofka processkaada gacanta ku hayo. Okay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba waxay ku xiran tahay qofka processkaada gacanta ku hayo. Kasoo qaad marka farayaa lagaa helay. Fara markii lagaa helo, lagaa aamusayaa, go'aan baa lagaa soo gaarayaa. Awal waxay ahaan jirta adoo fara lagaa helay ayaa interview lagu wici jiray, kadib interviewgaasaa go'aan lagaa gaari jiray. Hadda taas ma jirto. Inta badan kaamamka ama meelaha badankood dowladda waxay hadda gaaraan go'aane. Faraha marka lagaa soo qaado, haddii Dublin lagaa helo, go'aanay kaa gaarayaan, go'aan ayay kaa gaarayaan. Okay, dhinacaasi markii laga gudbo, qodobka wuxuu yahay marka interviewga waa loo imaaday. Okay, Dublinaad tahay ama matid, ka soo qaad. Okay, interview waa lagu imaaday ama adoo lagu cafiyaa interviewga imaatay. Interview waxa lagaa rabo waxay tahay 20 su'aal oo lagu weydiinayaa. 20-ka su'aal ayaa waxay noqon kartaa 30, waxay isku sii bedeli kartaa, waxay isku bedeli kartaa 40, waxay isku bedeli kartaa 50, waxay isku bedeli kartaa 30, ma garata? Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay adiga haddaa war ka badiso, imtixaankaada interviewga kugu badanaa. Haddii warkaada uu yaraado, interviewga uu kugu badanaa, uu kugu yaraanaa. Warkaas ma cadiyaa mise mugdiyaa ku jiro? War waadix ma yahay? The more interviewgaada uu dheeraado, waa mar kasta oo su'aalahaada ay bataan. Maxaa yeelay su'aalaha interviewga waa 20 su'aal: magacaaga, meeshaa ka imaatay, waalidkaa, hooyada, aabahaa, haddaa guursatay, haddaa single tahay, haddaa waxbarasho tagtay, haddaad waxbarasho soo dhiganin. Intaas markii lagu gudbo, waxaa ku xigo dacwadii positionka labaad. Laba imtixaan waa interviewga, laba yar, laba waay, laba nooc: mid safar la dhaho iyo mid waxaa jira interviewgaaga caadiga ahaa. Kan safarka marka waxaa lagu leeyahay wadamadee soo marta? Waxaa tiri Soomaaliyan kasoo tegay, Kenya soo tegay. Hay, goormaad imaatay waqtigaas? Iyo Tanzania imaaday, Kenya waxaa imaaday, meesha la yihahdo Uganda waxaan imaaday, South Africa, South Sudan imaaday, Suudana imaaday, Libya imaadaa tiri, ama dhinacan kale Turkiga imaaday, Greega kasoo baxay. Waxaad ka sheekeynaysaa sidaa ku imaatay waddanka la yiraahdo Jarmalka. Sidaa Jarmalka ku imaatay ayaad ka sheekeynaysaa. Intaasi markay dhammaato, waxaa lagu leeyahay waa interviewgeeni socdaalka. Socdaalka waa lagaa qaaday. Haye, marmar waxaa dhacda marka interviewga weyn adoo tegay in socdaalka lagaa qaado, mid yar oo Ausweiska marka lagu sameynaa in lagaa qaada laga yaabo oo ah socdaal. Interviewgaas markuu dhamaado kadib maxaa dhacayo? Interviewgaas kadib waxaa dhacayo wax la yiraahdo kii weynaa, midka weynaa, ma garate? Kii weynaa, interview weynaa ayaa dhacayo. Interview weynaa markuu dhacayo, maxaa lagu weydiinaa? Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye, maxaa waddanka uga soo tagtay? Soomaalida marka waxa ugu badan ay sameeyaan, waxay ka sheekeynayaan qiso, sheeko bay ka sheekeynayaan. Waxay ku leeyihiin hadda ka hor annagoo halkaas joogno ayaa lana soo weeraray, abtigiyaa la dilay, aabbahaa la dilay, habaryartiyaa la dilay, anaa la idilay maku dhahayo, aniga waxay soo gaareen maku dhahayo, ma garatay? Maanta dhan wuxuu la wareegeysanaa marka aabbahayaa la dilay, hooyadayaa la dilay, walaalkayaa la dilay, walaalkii xaaskiisaa la dilay. Maxaa iska galay walaalkaa xaaskiisa iyo interviewgaaga? Maxaa iska galay walaashaa ninkeeda haddii la dilay? Interviewgaaga maxaa iska galay? Walaalkaa iyo adi interviewgaaga maxaa iska galay? Adaa lagugu hayaa, waddanka maxaa kasoo doontaa lagu dhahay. Markaasaad waxaad leedahay Waa ka hadlaa baraada, ii dulqaado, waa ku baryaa, ii dulqaado. So waxaad ku haysaa marka walaalkee inta maray, walaashee inta martay, eedadee inta martay, habrirtee inta lagu dhibaateeyey, waa la soo booqday gurigeenaa loogu hanjabay. War waxaas interview ma aha, waxaas interview ma aha. Interviewga saxda eh waa inaad sheegatid: war ani hebel hebelaa la idhahaye, waxaasi waxaasaan ka shaqeyn jira haye, waxaasi waxaasaan qaban jira haye, dhibkaasi dhibkaasaa isoo gaaray haye, sababtaas sababtaasaa ii soo gaartay haye, waddanka saasaan uga soo cararay. Soo war la yaqaana ma ah mise mugdi waay ya? Laakiin waxaad leedahay hadda ka hor waxaa dhacday aniga oo jooga xaafadda Kaasba Balaaro, waxaa dhacday laba nin oo Arsenala gurigeena ag martay, wayna fiifiiriyeen, aabbaha ma jooga ay dhaheen. War kuwaas interview ma aha. Soomaali Maxamedey, Yurub dhan interviewga aa ku martiin noocaas waay. Waxaas interview ma aha, interview ma ahan waxaas, ma fahanti? Interview waxaa lagaa rabaa inaad ku dhiibatid wax la yaqaano, inaad tirahdid xitaa minimum waxaa tirahdaa ani dhakhtaraan ahaa, ani injineeraan ahaa, waxaasi waxaasaa la ii diiday, dhibkaasaa igu soo gaaray, halkaasi halkaas, waxaas ma dhisi kartidaa la ii dhahay, sababtaa u dhisi waayn waxay ahayd dhul dowladeedu ahaa ama dhul intay ahayd. Adi mashaakilkaaga waa inaad dad gooni u saarto, waa inaad dhahayd anay mushkilad soo gaartay, ma garad? Ma la rabo marka waxa aa ka hadlaysidne. Tan ugu fiican waxa waaye documents inaad wadatid. Haddaad documents wadatid, sharciga ugu fiican ee qaxootinimaa qaadan kartaa. Xitaa haddii lagu diido oo garaw lagu siiyo ama Abschiebverbot, waa dacwoonaysaa, maxkamadaa tegaysaa, waxaa leedahay ani warqadahana meesha keenay, see la igu diidi karaa sharcigaa leeda, ma garata? Caddaynaan wataa haa leedahay. Sababta ah fiiri, dacwadda aad sheegtay waa inay noqotaa glaubhaftig. Glaubhaftig ma taqaannaa? Wax la rumaysan karo. Interviewgaaga inta aadan meesha tegin, bal qof hor fadhiisa ooga sheekay, waxaa tirahdaa ma i rumaysan lahayd intaastaa kuu sheego fahatay? Marka runta asu sheegno, dacwadda dacwad saxa dhiibo oo qofka lagu siiyo sharci fiican. Meesha hala soo ordin ee intaa maray, intaa maray, intaa maray, intaa maray, ma garat? May anigaa lii dhibaateeyaa lagaa rabaa inaad dhahdid, sababta aad waddankan qaxootiyaa weydiisanaysaa. Maxaa codkeyga lama maqlo? Codkeyga waa la maqlaa, Ugaas. Maxaa codkeyga soo la maqla khiyaarta? Codkeyga haddaa maqashaan gacanta kor u taagta. Maxaa marka oros baraada aday kaa qaldan tahay, adi isa soo sax, ma garatay? Maxaa yeele anaa haddaan hadda hadlaynin dadkan baa waxay dhihi lahayn gacmihii taataagan lahayn, ma garatay? Mida kale microphonekeyga waa maqlayaa inuu shaqeynaa, waa dhegeysanayaa. Okay, because extra isticmaalaya microphone, dhaga xitaa ma aha, extra microphone isticmaalaya, fahanti? Marka iska ilaali. Marka hore codka xigaaga inuu yahay laga yaabaa. Almost dadka way maqlayaan. I don't know, ma fahmi karo waxa idinka sheekeysaan. So marka waxaa lagaa rabaa inaad ka hadashid bal adiga dacwadda aad iibanaysid, waddankaa rabta ha noqdo, ama Maraykan ha noqdo, ama Canada ha noqdo, ama Sooma ama ha noqdo Ingiriis, ama ha noqdo Norway ama Sweden ha noqdo, bal dacwaddaada qof hor fadhiisa u sheeg. Bal qofkaasi hadduu kaa rumaysto dacwaddaada way soconi. Hadduu kaa rumaysan waayo ka war marka ma soconay kula tahay? Maya. Haa, okay, talada ma qaadanaya inuu ka wadaa, sorry, waa ka xumahay, saas kama wado, sorry. Marka maybe aan qalad inaan u fahmay, raaligelinaan ka bixinaya insha Allah, waa kaa raaligelinaa walaalkay. So waa haddii sidaa u fahmay ay tahay. So waxaa la rabaa marka haddaad Maraykan isku dhiibi, haddaad Canada isku dhiibi, haddaad Australia isku dhiibi, haddaad New Zealand isku dhiibi, interviewga waa hal xabo. Laba shay baa lagaa rabaa. Number one, wax update eh, wax hadda dhacayo waddan ka socdo. Number two, inaad la imaatay shay labaad oo ah wax adig kugu dhacay. Labadaasi shay waa laba shay oo qofka uu sharci ku qaato. Labadaasi shay haddaadan ku qaadanin oo aad la soo istaagto sidaa ogahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. So labadaasi shay waa inaad adig la imaato wax ku soo gaaray.
Ilaahu xitaa garaafaha kusoo gaarto, Ilaahu xitaa dhibaato yar ha ku dhufto, Ilaahu xitaa ii sheeg wax yar ha kusoo gaarto, laakiin waa inaad sheegatid. Ilaahu xitaa agtaada madfaca ku dhaco, adiga wax sheego. Laakiin waxaa la yiri hadda kor gurigaa loogu imaaday, siq dhaxaa lanoo soo dhacay, abtigayaa intaa maray, eedadayaa la dili gaaray, walaalkayaa la dili gaaray. Waxba kama quseeyo dadkan, dadkan waxba kama quseeyo. Xaaskeygaa xilligaas la dilay, aabbayaa xilligaas la dilay, dadkan waxba kuma shaqeeyaan. Adi waalidkaa ha iska laynin, ha u rajeynin dad intaas kusoo koriyey oo intaas kula soo ekeeyey oo bariis ku siiyey, adoo irsaaqad gaale ka raadinaya. Ha ka dhaadhicinin, ha u sheegin, hana u rajeynin ee dhintaan. Ee waxaa u rajeysaa cimri dheeri waalidkaa iyo dadka kula dhashay, cimri dheeri u rajeey. Dadaa iga dhintaa dhihin. Qofka xitaa bini'aadanka waa la waayaa dhihi kartaa, waxaa dhihi kartaa muddo islama xiriirin, ma garat? Because waa lagu weydiinaa waalidkaa iyo reerkaaga ah. Marka waalidkaa oo joogo interviewgaaga wax saameyna kuma lahan. Aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha meesha rabana joogaan, wax saameyna kuma lahan. Ama Yurubta ha ku noolaadaan, ama Canada ha ku noolaadaan, ama Maraykan ha ku noolaadaan, wax saameyna interviewgaaga kuma lahan. Sababtee adiga ayaa lugahaada ku imaaday Jarmalka iyo Yurub iyo waddanka rabta ha noqdo. Marka dacwadda interviewga waa muhiim, ma garatay? Markaate waa dacwadaada interviewga very important kuu tahay. Waddankaa rabta iska dhib, waa inaad dhahdid aniga waxaas ay soo gaaray. Qodob maxaan dhahay? Saddex shay ugu muhiimsan. Number one maxaan dhahay? Dacwad adigu qusaysa inaad ka hadasho. Number two waa maxay? Number two waxaan ka hadlay in aad mar kasta muhiim noqoto wax update inaad sheegto, wax hadda dhacayo. Qodobka saddexaad ma taqaannaa ugu muhiimsan dacwadaha? Ka saddexaad waxaa waa inaad sheegatid xirfad inaad leedahay. Waddanka waxyaalaha uu kugu qaabili karo xirfaddaa ka mid ah. Inaad sheegatid inaad leedahay nin xirfad leh. Ilaahu xitaa yaa waxba soo baran, xirfad nin leh oo macquula sheego, xirfad gacmo xitaa sheego. Muhiim ma ahan in markaasi shahaado aa wadatid, laakiin inaad sheegataa muhiime. Haddaad shahaado wadatana ka fiican. Afar, interviewgaadu si uu u noqdo wax glaubhaftige, wax la rumaysan karo, isku day inuu dukumentiyo kuula socdo. Dukumentiyada maxaa ka mid ah? Dukumentiyada waxaa ka mid ah warqad dowladeed, warqad isbitaal, warqad in oo wax qaliin aa gashay wax lamid ah, ma garanaysaa? Warqad xitaa daawo ah. Adiga xitaa haddaa xanuunsan tahay, warqada xitaa wada adig. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo documents waxay kaa caawinayaan sharciyadaada, waxay kaa caawinayaan dacwadaada. Maxaa yeelay processkaaga door muhiim bay ka ciyaarayaan. Qodobka shanaad waxaa waaye in waxaasoo idil aadan weligaa iloobin. Waxa aad samaysanayso buuggan iyo qalinkan ku qoro. Waxa aad qorayso taariikhda aad rabto inaad sheegato, ha isku badinin. Buug iyo qalin saan ugu qoro, wixii dhan sheeg. Weligaa intaas maskaxdaada ku save garee. Intaas waa waxa ugu muhiimsan. Hal qodobna waa inkaga digayaa: haddii adigoo dukumenti wato, baasaboor wuxuu raba ha noqdo, oo waddanka kala yimid, aad waddan ka mid waddanka Yurub soo gasho oo lagaa qaato, ha ka tegin ilaa lagu siiyo warqad caddayn ah in dukumenti lagaa hayo. Ha ka tegin, walaa boolis walaa cid ha kaga tegin dukumentigaaga ilaa lagu siiyo wax caddayn ah in lagaa hayo dukumenti. Xaggee u ordaysaa? Dukumentiyadaada, sharciyadaada, waxaas oo dhan lagama tago. Maxaa yeelay waddanka Jarmalka tusaale markaa isdhiibayso, haddaad dukumenti la imaato, baasaboorka Jarmalka isla 6 sano gudaheeda ku qaadan kartaa. Markaad dukumentigaaga waxaaga la imaatid, mar kastana way fiican tahay identitygaaga, dhalashadaada marka aad sheeganayso, inaad ID card wadid. Iska ilow dadka beenta badan ee ku haya ha sheegan Soomaalinimada iyo wax lamid ah. Haddii aad waddan iska dhiibayso, weligaa dukumentigaaga wado, ID card wado. Sababtoo ah markaad ID wadato waxaa la leeyahay ninkan waa Soomaali sida ku cad dukumentigiisa. Laakiin haddaadan dukumenti wadanin, waxaa lagu leeyahay ninkan waa Soomaali siduu asiga noo sheegtay, siduu asiga noo sheegtay. Marka waa wax Soomaalida Jarmalka dhibaatooyinka ugu badan ku haysto.